Diidan tahay soo maa? Taasi kaama tegeyso.
Haa, waa diidanay anigu reerkan waa sabaynayaa de.
Why not? Laakiin why? Waa inaad sababaysaa. Adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jire.
Eeg, cidda Somaliland horta hadafka ugu weyn ee marka laga wada hadlayo Soomaalinimo laga wada hadlayo, dee Soomaali maanta waxa weeye wax ka dhexeeya ma jirto walaal. Soomaali waa ogta meesha kala martay.
Dee Soomaali haddaan waxba ka dhaxayn, inaad afkaaga isku xidhaa muhiima. Maxaa inaga dhexeeya inaga markaa?
Dee inagu dalban wada degana, Somaliland bay inagu nahay.
Anigu ma kuu sheega?
Soomaaliintii meel wada deganiba dal bay wadaagtaa. Somaliland inta wada degani waxbay isu tahay. Cidda Soomaali degan kale waxba nagama gelin.
Markaa ninka Soomaalinimada diiday aniga muxuu mahar buu ii jiidayaa? Marka maxaan ka ashaqaa?
Oo Soomaalida yaa diidan?
Dee sida in Soomaali isma rabto.
Dee Soomaali saddex qaybsan walaalo. Kenya kuwa jooga ma taqaana adigu? Ninka duurtaa tago sabaroole ma taqaana kuwa Kenya?
Dee dabcan haa, waa dad Soomaaliyeed oo waxa weye Kenya la raaciyey, laakiin aduu nin Soomaaliyeed baa tahay oo daakirada Soomaaliyeed baad ku jirtaa markaad saaq tahay.
Aqoon ma leedahay? Nin Soomaali aan ahay. Soomaalinimada aniga qasab maaha inuu Soomaali baan ahay, waan u dhashay Soomaalinimada, laakiin dal la yidhaahdo Somaliland baan leeyahay inaad ood ka tirsan tahay adigu.
Ugaas, hadalka yar walaal macna ninkan werigiisa naga.
Dadkeenu ha dareemaan.
Inaad soo dhiga, inaad soo dhiga dee qofkaa muran geli.
Aad baad u mahadsan tahay. Ninkana kaa soo horreeyey, insha Allah kadib baad qaadan doontaa, waayo waxa waad ka boobta.
Soo dhigo.
Ee waxaan tusayey dadkeenna in adduun loo arko.
Dadaa siiyeen adeere ma Samatar inadeer ogaasow ma kuma soo hadlaysaa ogaasow?
Waa ku siinaya kaadi, in waa ku siinaya walaali kaadi. In ninkaasaa kaa xaq lahaa, isagaa muddo badan saarnaa oo ku siinayaa, adaan ku siinaya kadib insha Allah.
Hadalka waad siisay, aan soo dhigo, aan soo dhigo, kuma dhigayo oo soo dhigaya.
Isaga kaa soo horreeyey, laakiin inoo samir. Dadkeenu waa inay arkaan in lagu tashanayo. Waxaanu qofku kaa masuugay ee meel kaa istaagay. Bilaahi calaykum, caqligu ha ku siiya adiguna inaad tiraahdo jiri diiday waxyeeli waa waana jirayaa oo halkaad i joogsataan ku jirsanaya. Inanka yar waa inaan habar awal baan umalayaa. Wuxuu ka masuugayaa inaad noqoto Awdal State of Somalia. Wuxuu leeyahay Gadabuurso iga baxaan oo naftay dhaaftaa laga qaatay. Soomaalinimadii buu diidan yahay, laakiin wuxuu leeyahay innaga waxa weeye Ilahay baa isu keen dooro, meel kale tegi mayno. Akhliyadiisa saas soo dhow markaa Colow.
Ugaas, waan ku salaamay dhammaantiin, waan islaamayaa si guud ahaaneed rag iyo dumarba. Horta niyo marka hore waxba qaladaba inay yaroo dhaqan halkan iska soo galeen in la yidhaahdo maxaad ku diiday, waayo isagu wuxuu hayaaba iska yarba. Adigu su-aashan aad ka rabtuu kugu jeclaanaya waa maxay? Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ma wada joogto, Soomaaliya ma wada joogto, sax waaye. Isaaqii Gadabursana ma wada joogaan, maxaa isku keen xaribeeyey? Isaga Isaaq baa dhahaasna Gadabursaana Gadabursaanahay, maxaa iska kaay galay? Maxaa isku kaay dabray? Waxba iskuma kaay dabrin. Calan buu leeyahay, ha deeqo, anagu kuma haysana calankiisa saddexda qeyd le. Kaayagana isaga lama weydiinayo, xaqoona ugama baahnaa in xitaa hawlalo.
Waxaan ku weydiinayaa Colow, muxuu dhimanayaa ninkan Colaad?
Colaada.
Muxuu diidan yahay inaad noqoto Awdal State of Somalia?
Ma ninkani?
Ha, muxuu dagaalamayaa isagu?
De adeer awrkiisu kacsanayaa, dantiisu ka dhex arkaa, qofku dantiisu arkaa.
Aad iyo
Marka inanka here Gadabuursi waxa looga baahan yahay, horta halkan fariin baan rabaa inaan caawa ka diro. Inanka here Gadabuursi waxa looga baahan yahay inuunan lahayn calanka saddexda qeyda ee isaguu leeyahay calanka xidigta ku dhex taalo. Horta marka hore waynu ka aaminsanaa. Midda labaad, qof yar oo naqan oo meel ka yimid aan la garanaynaan innaga waxaan inagu nahay inuu inooga sheekeeyo, intuu ina soo dhex fadhiisto ku dhahdo waxaa ma doonaysid, ma dooni kartid, wadhabadha waxaa inuu kaaga sheekeyo dhegaysano.
waxay noo muhiima, laakiin innaga eegata inagu uma jacayl qabna, laakiin waxaa la yidhi qofka adiga eegata, qofka adiga nacabka ku arka inaad xog ka heshaa waa muhiim.
Annagu waxaa ma jecel qabno.
Waxay tahay kan Gadabuursiga buriga tufayaa inuu dareemo in ninkani uu qadiyad leeyahay, yani mabaadi' buu xambaarsan yahay, waxuu dhintuu leeyahay, waxuu ilaashaduu leeyahay. Marka waxa u muhiima kan waxa weye kabaha u qaadaya ee jecel inuu nooleeyo waa nin mask waxa weye jeebka gashaday oo qorta ku duubtay. Marka waa inoo muhiim inaan xog ka helno oo kan eeshee Gadabuursi ee nacaska ah ee shaqadiisii ka waxa weeye baydhay inuu dareemo in dadku waxa weye kala tegeen, inuu qadiyadda ninkaasi leeyahay yeeshaan qabaa insha Allah. Ku soco markaa inaad
Waraadhaniyo qofka bini'aadmigii wax loo baahan yahay inuu mowqif leeyahay. Adeere, waxaan kuu sheegayaa Hargeysa Muqdishay diiday, Booramana Hargeysay diiday. That's all, waa isku dhamaatay. Wax isku keen xidhaya islaamnimada iyo Soomaalida dadka oo dhan ka wada dhaxaysaa. Wax kaloo isku keen xidhaya haba yaraatee ma jirto. Calal ma wada lihin, carra ma wada lihin, waxba ma wadaagno, afkan ummadda Soomaalida ma wada wadaagno. Wax isku keen xidhaya ma jirto. Wax kale oo intaa inoo dhaafsan haba yaraatee ma jirto. Isagu meel buu degan yahay, ana meel baan deganahay. Inanka Gadabuursi marka wax looga baahan yahay gobolkiisa iyo dadkiisa inuu tashado. Qofka Gadabuursi wax loo baahan yahay inuu qadiyad yeesho. Adduunka qadiyad baa la isku dhaafaa. Waad arkaysaa, maxaan ku dhahda, inta qofa u soo xasay dhulka ugu dhacasay, waxaas waa maxay? Waa irbad ku mudan weeye. Qofka Gadabuursi wax looga baahan yahay inay irbadisaa ugu mudataa loo baahan yahay.
Intaad qof baryi lahayd, hoos fadhiisan lahayd, adigu wax noqo, adigu naftaada u tasho. Qof walba naftiisa Ilaahay baa karaameeyey oo karaamo ku siiyey, Ilaahay baa dhulku dejiyey, Ilaahay baa cid kaa dhigay. Cidtaada waa inaad ku faantaa. Wixii ummadda ka dhaxaysaa waa ka dhaxaysaa, laakiin waa inaad qofnimadaada, waxaad adigu tahay, waa inaad ku faanta wey. Inanka gadabursi waa inuu intaa barta weeyaan. Ninka siyaasiga ee calooshiisa u shaqaystay adiga kuma matelo, kaasi calooshiisa u shaqaystaa, inama khuseeyo kaasi, inaan ka hadalna maaha. Waxaa kaloo muhiima qofka raba innaga inaga mid raba nimankan inuu niikiyo, qolol bay leeyihiin, qololkooga ha ugu tago. Innaga doodii nagama dhaxayso, because waxna dhex marayaa ma jirto. Ciday dooda ka dhaxaysa wax la cuno ha u tago, siduu wax uga qaadanaya isaga u taallaa, annaga nooma taallo. Laakiin intuu halkan soo fadhiisto, annagu ree hebel baa nahayo, maxay baa naho, waa ree hebel wax la yidhaha ma jirto. Annagu gadabuursi baa nahay, gadabuursinimadana deeqda, calan baanu leenahay, ciideedaasaana deeqda, intaasaa cid walba nooga badan. Cidna ugama baanin dhul, cid ugama baanin calan, cid ugama baanin nolol kale, inteedaasaa annaga nagu filan. Ninka qofka waa inuu intaa aaminaa. Kii leefleef u bartayow, meeshaad wax ka leefleefaso u tago, wax ka soo leefleef, qolalkana isku imanin. Meeshan annagaa iskale isku imanin. Danta ciyaalkayga iyo maxaan ku dhahay mustaqbalkayga lagaga sheekeeyaa. Laakiin dulinimo iyo daciifnimo intuu kula soo dhex fadhiisana dood loo furo waaba xaaraanba. Maxaa dood ugu furaysaa? Taas all maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu ku yidhi anugu Isaaq baan ahay, Isaaq baanu leefleefaa. Orod usoo leefleef, maxaa kaa gala? Annagu Isaaq baan ahay, orod taga usoo leefleef. War dunidan waa la kala tegey, cid wax isku yihi ma jirto. Walaa wax baan la isku hayn, walaa abtiyo dhuubdhaa baan la isku hayn. War nin walba dantiisu raacay, adna dantaada raacadeen. Meesha dantaada ku jirta raacadeen. Dantaadana waxay ku jirtaa waxaad adigu gacantaada ku qabsato, waxaad adigu gacantaada ku dhisato. Biyo sacbadaada lagaga dhargaa baa layidhi. War inanka dhalinyarta gadabuursow, ogsoono waxaad adigu tahay, bara waxaad adigu tahay, damiirkaagu ha shaqeeyo. Waa inaad noqotaa qof mowqif la oo meel gaadha. Waanaad ilmahaaga soo socdo mustaqbalkiisa ka shaqaysaa. Adaan inan bal iminka tusaalehaan kuu sheegaya, 30 sanaa nimankaa maanta la joognay. Airportku waa iyaga, dekadu waa iyaga, waddadu waa iyaga, wasiirku waa iyaga, madaxweynuhu waa iyaga, xisbiyadu waa iyaga, taliyaha qaranku waa iyada. Ma addoon baa tahay markaa adigu waa yihiin? Maanad xisaabtoonad wax isweydiinayn? Waar shay mamiyo, waar dadka isku qajila dhaniyo. Marka qofka biniaadmigii waa inaan adeer dhalinyarteenu waa inay mowqif yeeshaan. Adeer nin walooba calankaasuu Ilaahay ku baday, gobolkaasuu Ilaahay ku siiyey, carradaasaad leedahay, intaa ka fikir. Waad mahadsantihiin.
War yar siin adeer
Aad aad baad mahadsantahay. Qaado insha Allah.
waasow yar sii
Hadal.
in adeer. Horta aad baan idin salaamayaa.
Oo bal iska aamude. Horta marka horta anaa ku hadlaya, iska aamin adeer, in yar baan ku darsan.
Eer murgal de in adeer, haya murgal de in adeer, dumarkii waxaas maqal qaliyaane murgal adeer.
Qaylo maaha walaal, wax yar
Hadalka daaraale murgal haya buuqine.
Mayn adeertaba u daamaya gabadha waan ixtiraamnaa insha Allah. Balukaadi bal maxaad hoosoo dhahooyo
walaal deelan hooyaan ahay anigu dhintay hooyaan.
Naga gal ixtiraamka garanayo, ixtiraamka baranayo,
maxaad jeceshay u kaadi bal u kaadi walaal ii kaadi haya bal ii kaadi ii kaadi bal gabadha
Horta mid baan kuu sheegaya walaalo, marka ugu horeysa anigu horta mid baan salaamay dhammaan.
ixtiraamka garanayo, ixtiraamka fahniyo.
waa ku siina walaal u kaadi bal gabadhan muddo badan bay saarnayd xaq u leedahay iyaduna
Anigu hooyaan ahay, ma fahanti?
Annaga nagu soo dhisin dumarkeeniyo mudh naga gal in adeer hadal leh.
Hooyaduna cid kasta hooyo War horta adigu aamista maxaad la gubanaysaa inaad qurxo?
Bal hadashay daaya.
Horta dhammaanna waan idin salaamay walaalo. Inta calankan aaminsan iyo inta SLMta aaminsan baan idin salaamaya. Waxa weeye innagu waxaynu nahay laba reer oo meel ku wada nool. Idinku horta ha isu arkina inaa anagu idin gumaysanayno ama wax idinku haysano. Annaga shalay toole ahayd markii Burco lagaga ridayay Riyaale aan kursiga saarnay, cod iyo food iyana uu ku soo baxay. Inta ugu badan anigaygaas kula hadlaya u codeeyey, ma fahantay? Anigu meeqaanka aniga iga taagan yihiin reerkaasi dee madaxweyne ku-xigeenna way soo noqdeen, madaxweynena way fuuleen. Aniga dhibtan iyo cuqdadan iyo stresskan iyo waxaan hadalay wax ay ku hayaan dee haddii aa walaal ku goosanaysaan oo magaaladiina ku haysataan, qof Isaaqina idinlama degana, magaaladiina cidilama maamusho. Haddii aa caalamka ka taaganaysaan iyo haddaa Itoobiya ula gelaysaan iyo haddaa cirka ugu baxaysaan, horta idinkaa xorriyadda iskale. Laakiin annagu waxaan u halganay dowladdii Afweyne aanu iska kicinay, ma fahantay? Waananu diidnay xukunkii. Calankayaga buluugaan annagaa qaadnay, Soomaaliya geynay, waxna ka soo faa'idi weynay. Markaan wax ka faa'idi weynana annagaa ka goosanay, raggayagii lagu laayay fartan fartan Burco loogu xidhay. Idinku meel dhow baa ka hadsaane, ciddaa rasaasta ku soo ridaysaan ee la soo dagaalamaysaan, annaga marka qash qush nagu soo siisaan, annaguna qush baan idinku siinaynaa. Runayn run, beenanay been. Idinkoo isxiijin rasaas soo qaata. Haddii annaga xumaato noo qabtaan, nagu soo afuufa degeladayada kaalaya, annaguna waanu idinku afuufaynaa.
Oo maxaan isku dilaynaa?
Inta la isku haysto intaa maaha. Calankiina haddaad taagaysaan iyo haddaad dekad u samaynaysaan iyo haddaad wax kale u waxaynaysaan, dhaqaaluhuna wuxuu ku xidhan yahay nin walba wuxuu haysto.
Macnaa walaal, haddaan nidhaa Awdal State of Somalia, annagu state baan samaynaynaa. Maxaa la isku dilayaa?
Mid baan ku sheegaya, nin walba wuxuu jeebkiisa ku haysto ayuu ku xidhan yahay. Annagu haddaan Hargeysa dhisanay, haddaan Burco dhisanay, haddaan Berbera hilaacinaba, walaal, annagaa shaqaysanay. Idinkuna inaad dekad dhisataan, inaad dhul samaysataan, inaad iskaafidaan, idinka iyo xiniyihiina idin saaranta. Dowladdii Soomaaliya way dhacday, calankii Soomaaliyana dunida kama shaqeeyo, safaaradda Talyaaniga xidhan, tii Maraykanka ka xidhan, meel kastoo safaarad ka shaqeynaysaa ma jirto. Waxa aad off Soomaaliya aad ugu bu'aysaana waxaa la tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Soomaaliya waa taa qiiqaysa. Haddii aad cirka u duulaysaan oo halkaa inta Isaaq dul martaan halkaa tuumba ka ridaysaan Muqdishona, idinka idin taala. Laakiin anagu raxinayahayagaan fuullay, ma fahantay? Shalayna idinkaa nagu raacay. Shalay bay ahayd maalintii askarta inta laga soo bedelo janaanada Soomaaliya, inta laga soo bedelo ay guryihiina naagihiina aroosadaa ay kula aroosanayeen. Horta taariikhda faqash idinkaga dhacday iyo ta idinku samaysay, idinkoo faqashta gudaha idin haydeen, waa ogtihiin inay naagihiina idinku dul fuulayeen, jananada Daaroodka lasoo bedelaya, ma fahantay? Taana anagu ka dhidhina waxaa dulmiga, anagu dulmina idinkuma hayno, waxna idinku.